Kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Puntland ay diiday in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya la geeyo deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari iyo meelo kale oo Puntland ka mid ah. Haddaba maxay tahay ciidamadan ay Puntland diiday uu sheegay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya? Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda Soomaaliya ayaa digniintii ugu dambeysay u dirtay dowladda Itoobiya oo khilaaf dhinaca badda oo labada wadan ka dhexeeya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta booqday xerada la yidhaahdo Balidoogle ee ciidamada kamaandooska Maraykanku ay ku sugan yihiin ee Soomaaliya, isagoona ciidamo fara badan tababar u soo xiray. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Tababarkoodu waa noocee? Shaqadoodu maxay noqon doontaa? Arrimo kale oo arrimo fara badan arrintaa ku saabsanna waanu eegi doonaa. Muuqaalkan fadlan hadduu kusoo gaara like garee, sii share garay oo saaxiibada la wadaag, channelkanana kusoo biir oo subscribe dheh. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa arrinta la xiriirta Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaafkoodu uu in dhowaalaba xidigaha la dirsay, iyadoona khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu marayo meeshii ugu cusleed abid. Puntland ayaa waxaa la sheegay inay diiday qorshe ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay inay ciidamo uga qorto deegaanada maamulkaas si ay uga howlgalaan isla halkaasi. Calaashan waxay dowladda federaalku sheegtay inay ciidamo doonaysay inay ka qorto ciidamo kasoo jeeda Puntland, inay qorto deegaanada Puntland dadka degan, inay ciidamadaas kasoo dhex baxaan oo ciidamada dowladda federaalka ay yihiin oo ay isla dowladda federaalka mushaar ka qaataan, kadibna isla halka Puntland ay ka howlgalaan oo ay noqdaan ciidamo dowladda federaalka ah oo ka howlgala Puntland. Laakiin dowladda Puntland waxay diiday, bay tiri, dowladda federaalku in ciidamada la qoro, inay howlgalaan iyo wax kastaba inay howlgalaan iska daa, in la qorayba diidayba. Waayahay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka hadlay arrintaani, wuxuuna sheegay in Puntland ay ka hor timid in ciidamo laga qoro deegaanadeeda, kuwaasoo ka mid noqonaya xoogga dalka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish oo Puntland meelo ka mida ku sugan sida Galgala iyo gobolka Bari qaybo ka mid a. Wuxuu yidhi isagoo hadlaya Alcadaala, wuxuu ku eedeeyey madaxda Puntland inay siyaasadeeyeen arrimaha ciidamada, isagoo oo ku doodaya in ciidanka la qoray ay yihiin qaybta in ciidanka la rabay in la qoray ay yihiin qaybta 54aad ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanadaasi, si la mid ah guutooyin xoogga dalka ah oo jooga Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Oo waxa uu leeyahay ciidamo Soomaaliya ka tirsan ayaa oo jooga Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ciidamadaas sidoodoo kale ayaan ugu talagalnay inay kuwan 54aadna ay joogaan magaalooyinkaasi ama deegaanadaasi Puntland. Laakiin Puntland ayaa arrintaasi diiday buu sheegay. Alcadaala ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta tabashada Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aan markaasi la xallin doonin cabasho kasta, balse wuxuu sheegay in la xallin doono cabasho kasta, balse loo baahan yahay in horeyba loo sii wado dowladnimada dalka. Si kastaba arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo Puntland oo sii xumaanaysa. Puntland maxay u diideysaa ciidamadan? Waa su-aal ay ahayd inay Puntland ka jawaabto, laakiin dadka badankooda waxay ku micnaynayaan in khilaafka jira horta ama heshiisba aysan Puntland iyo dowladda federaalku aysan markaani ahayn. Ciidamo ha la qoree ama ciidamo la qoreba ha joogtee, arrimaha guud ee labada dhinacba heshiis wax walba kama madaha. Midda labaad waxay tahay in dhowaalaba dowladda federaalka ciidamadeeda looga bartay in ciidamada dana siyaasadeed loo adeegsado, oo halka ay isqabtaan ama dowladda federaalka ciddii diidmada, ciddii amaradeeda iyo doonisteeda kasoo horjeeda in isla ciidamadaasi loo adeegsado. Puntland oo aan khilaafka federaalku dhammaanba tan iyo sanadihii ugu dambeeyey ama tan iyo dowladiskii Soomaaliyaba waxay cabsi weyn ka qabtaa baa leeyahay haddii ciidamo federaal ah oo mushaarka ka qaata dowladda federaalka la keena Puntland, inay ciidamadaasi noqon doonaan kuwa danta federaalka oo keliya ka shaqeeya, balse dan guud oo Soomaaliya aysan ka shaqeyn, laakiin madaxda sare ee markaa xukunka jooga ee ku adeegan doona. Arrimahaasna waa la hadalhayaa. Marka eedeyntaas Puntland laakiinse mar walba waxay ku doodaysaa iyadu in khilaafka taagan uu yahay wax fara badan, se ciidamo keliya ahayn, arrimo fara badan in laga heshiiye ay tahay. Dowladda federaalkana sharci jebin iyo dastuur jebin iyo kutumasho ayay ku eedeynaysaa Puntland. Waaya, qodobkaas halkaasaan uga nimaano. Markaana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo tababarku uu soo xiray Balli Doglo uu booqday xerada kamaandooska Maraykanku ay degan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta gaaray xerada Balli Dogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay gacanta ku hayaan Maraykanku. Madaxweynaha ayaa markuu tegay xeradaasi shalan sharaf waxa uu ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugnaa isla xeradaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qayb galay Munaasabad ay ku qalinjibinayeen ciidamo cusub oo tababar ku dhammaystay Balidoogle, isagoona tababarkaasi soo xirayey ciidamadaas oo ka mid noqonaya kamaandooska Danab ee xoogga dalka ee Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa sidoo
Ka noqon doona, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, howlgallada haatan ka socda dalka Soomaaliya ee lagu xoreynaya Al-Shabaab, kuwaas uu hogaaminayso isla dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaasi ku sugnaa xerada Balidoogle kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha Maraykanka ee gacanta ku haya xeradaasi, isagoo kala hadlay taageerada dowladda ay siisa Soomaaliya iyo arrimo kale oo fara badan. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka qaybta ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna ciidamo Soomaaliya u tababaray. Sidoo kalena waxa uu ka taageeraa ciidamada Soomaaliya markay noqoto dagaalada ka dhanka Al-Shabaab dhinaca cirka, isagoona diyuuradaha wax duqeeya ee Maraykanku dhinaca hawada kaga qayb qaata dagaalada Shabaab ay dowladda kula jirto. Waxaa kaloo uu Maraykanku taageero military iyo tababar siiya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Danab, saldhigoodana ugu weyn uu yahay isla xeradaasi Balidoogle la yidhaahdo markaasi Soomaaliya, oo maanta madaxweynaha Soomaaliyana booqday. Markaan Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadooda oo meel adag maraysaynu eegi doonaa, iyo hanjabaadda ay dowladda Soomaaliya dirayso, iyo midda kale hanjabaadda ay dowladda Itoobiya soo dirtay. Laba hanjabaad oo kala daranaya hawada isku mariyeen. Shalay taliyaha ugu sarreeya militariga waddanka Itoobiya, Masar Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay in aysan, wuxuu beeniyey dabcan eedeymo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ka yimid, oo ahaa in ay Itoobiya hub sharci darra ay gudaha Soomaaliya kusoo daabulayso. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay been tahay. Wuxuuna sheegay markaa inuu dulqaadka ka soo dhammaanayo Itoobiya, oo eedeymaha aan sal iyo raadka toona lahayn ee been abuurka ay dowladda Soomaaliya ka imaanaya ayuu sheegay in haddii aan la joojin ay sababi doonto wax ka weyn hub gudaha la soo geliyo oo ay tilaabo qaadi doonaan. Sidaasuu ku hanjabay. Dhinaca kalena Soomaaliya iyana way hadashay, oo dowladda Soomaaliya ayaa digniinta ugu dambeysay oo la xiriirtay heshiiska badda siisay Itoobiya si ay uga laabato. Xuseen Sheekh Cali, waa Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay, dabcan welibana arrimaha amnigu kala taliya, wuxuu sheegay in waqti badan dowladda federaalku ay siisay Itoobiya, balse aanu saamayn wax isbeddel aysan samayn Itoobiya, isagoo hoosta ka xariiqay inay haatan la gaaray muddadii kama dambaysteed. La taliyaha amniga qaranka oo la hadlay wargeyska la yidhaahdo markaasi waa wargeys la yidhahdo markiisa Humanitarian, ayaa waxa cusay in Itoobiya ay markaasi qabanayaan, ay u qabanayaan ugu dambayn arrintaasi ama kama dambaysta digniinteed ugu dambeysay ee ay kaga laabanayso heshiiskii ay sanadkan bilowgiisa la gashay Somaliland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay joogitaanka ciidamada Itoobiya ay ku xiran tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Wuxuu leeyahay in ciidamada Itoobiyaanka ee faraha badan ee Soomaaliya jooga inay gudaha Itoobiya sii joogaan, gudaha Soomaaliya inay joogaan, waxaa ku horreysa inay Itoobiya ka laabato arrinta la xiriirta heshiiska ay Somaliland la gashay. Hadalkan ayaa ku soo-aadayay xilli weli halkeeda ay tahay xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee ku aadan ama ka dhalatay heshiiskaasi. Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa inay dalka ka saarto ciidamada Itoobiyaanka ah sababo la xiriira xiisadda u dhexaysa ama ka taagan labada wadan. Waxaana lagu bedeli doonaa ciidamo Masaari ah oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS marka ay baxaan dhammaadka sanadkaani. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenii gaarka ahaa ee waan kaga hadlaynay wararka ugu dambeeya ee dalka.